Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxa ay soo tarayo soo xoogeystay taleefonka intuu ku soo waco aadan garanayn, markaad qabato kadibna xaalad halisa aad la kulmayso. Haddii Kenya aad ku ogeydeen, maantana Jigjiga ka dhacdo. Shalay waxaan kuu sheegay meesha la yidhaahdo Daawa inay ka dhacday. Sidoo kale Ifo ninkii ku dhacday yaa ka sheekeynayo, xeryaha qaxootiga ee Ifo ee hoos tagtay Dhadhaab.
Marka yar baa lii Sheega oo meeshaan maxaa la dhahay guuguuf asagana lagu haayo oo incidentigaas ay qabsatay.
Asla daawan wiilka ku dhacday.
Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saaran meesha imaaday. Meeshaan rabay inaan lacag ka qaada, nambarka isla meesha anoo ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa gashay maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay inuu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigeyda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan seexdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka maxaa la dhahay Jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysaystay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kortuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxay leeyihiin maaragtay bismillaahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadka ugu sheegaan oysan maxaa la dhahay wixii oo jira liisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo qur'aan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay.
Sidoo kale markhaatiyaal iyo ehelada qaar ka mid ah dadka ay dhacdooyinkani saameeyeen ayaa sheegay inay arkeen calaamado la mid ah oo ku dhacay dadka xanuunsaday, inkastoo aan weli la caddaynin sababta rasmiga ah ee keentay xaaladahani.
Wallahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay.
Telefoonka markii lanku qaadi uu ka yalahambi qof soogle saasan jarta taas been marhun way taas abo anaa oo shalay mahangnagati bogto kulmasa marka asar gudaa yahangnagati. Ilaahay mahadle, alxamdulilah shalay.
Arrintan way soo taraysaa. Dad badan baa been u haystay. Aniga xataa marka hore been baan mooday. Markii Mombaasa ka dhacday oo reer Mombaasa ay qaylada ay bilaabeen oo xitaa gafanayaashii iyo senataradii iyo xildhibaanadii dadka dhan qayle ay bilaabeen oo ay leeyihiin war shacabka dhibaata haysata, taleefonkii soo dhacood qabataba wax kalaad kala kulmi, waxaan lahayn waa wixii Mombaasa ah, waxba kama jira. Bahashi markaasi hal mar bay fiday, North Eastern bay mataqaanaa gashay. Maanta waxaa lii sheegay Ifadan lafteeda wiil isagana mataqaana yaraysa yaraan saaxiibanahay uu sheegay nin uu yaqaano oo garanayo oo maanta la quraan saaraya. Taleefon baa usoo dhacay, waa qabtay bes. Isaga laftiisa wuxuu ka mid dadkii mataqaana inkirsanaa oo diidanaa. Hadda marka waxaa soo baxday marka taleefon cusub hadduu ku soo waco inaadan qaban, haddii uu kuusoo diray link taleefon aadan garanaynin inaadan taaban linki asaga. Waa linki haddaad taabato bas wey, isagana way kuu dhamaatay, waa markiiba taagada ka duulaysaa. Haddee wax caadiya mataqaanaa maha, waa arrin cusub oo aad u qabsatay mataqaana dalka, ka gudubtay dowlad deegaankana u gudubtay iyadana oo Jigjigaa maanta wiilka daa idin tusinay yaa isaga laftiisa yaa ka mid ah dadkii maanta mataqaana intay telefoon intay qabteen ay garanaynin iyagana dhaca. Hadda marka waxaa soo baxday taleefon aadan garanaynin inaadan u dhowaanin oo farta ka qaadaba. Haddii aad taabato ama aad qabatana Dee adaa mataqaana ishalaagay, adiga ishalaagay. Markaa naftaada halisa gelin, naftaada halisa gelin, tartiibso. Hawshana wax jira wey, sixirka wax jira wey. Oo maalaxaas muuqaalka ugu horrey markaan soo geliyay, qofaa wuxuu soo qoray, war waxaas wax ka jira ma lehe, bulshada lagu lugoyn, sixir maba jiraba. Qur-aanku inkiraya, waayo qur-aanka waxaa naloo sheegay sixirka inuu jiro, aayada sixirkaa jira, Nabi sal slam baa la sixiray. Marka waa inaad nabiga beeniso oo axaadiista beeniso, qur-aanka beeniso, gaal baad noqon. Sixirka wuu jiraa, laakiin waxaa loo baahanya marka culimada iyagana inay si toosa uga hadlaan, inkastoo ay ku kala qaybsan yihiin. Hadda wiil shalay Wajeer hadlay wuxuu yidhi, intee la iqaaday baa masaajidka la igeeyey oo lagu quraan saaray. Markaan soo baraarugay yaa sheekh baa intuu masaajidka istaagay wuxuu leeyahay, waxaan wax ka jira ma laha. War anay igu dhacday buu leeyahay, anaa taanida ka dhacay, weliba taleefantuu soo wactay daba jeer yaan ku celiyey, ku celinta aan ku celiyey dhibaatada kala kulmay. Markaasaa intuu soo istaagay nin sheekha wuxuu leeyahay, wax kama jire, bulshada khalkhalka laga daayo. Taa markay dhacday marka dad badan baa telefoon intay qabtaan bay dhibaato lasii kulmayaan. Laakiin markay dadka ay telefoonada joojiyaan, ay qaban waayaan, maxaa iman marka? In wixii filinka inuu istaago. Xitaa hadda markay arkeen inuu filinka inuu istaagayo, waxay bilaabeen inay linki inay diraan, linkii ay dirayaan, WhatsApp lagaga soo diri oo Facebook lagaga soo diri oo meel kale lagaga soo diri oo aad furi, maca salaam, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka see la wada xiriiri. Xiriirkii dadweynaha wuu yaraaday. Qofka dan ka leedahay oo nambarkiisa nambarkaada ku cusub yahay, qoraal u qor: "Salaamu calaykum, waa hebel hebel, halkaasaan joogaa, walaalo isoo wac." Intaa maxay kaa dhibi? Qofkii waa wada xiriireysaan, wada hadlaysaan. Laakiin markaa wicitaan dabada u qabato, isna kaama qabanayo, adna dantii aaled ma gaaraysid. Inaad qof iska wacdo oo maanta dhan ma maxay kuu sheegaysaa? Dantaad ka waxaad ka faa'iiday maxay? Waxaa kaan faa'iidaysa saa dantaad leeda u gaarto, asna qofka aadan u dhibaateynin, isku sheeg, qoraal u qor, maca salaam. Haddii qoraal aada qori karinna, aday kuu taallaa. Haddaa qoraal qori karin, aday kuu taallaa. Dadka kale weydiiso, ku tiraahdaa ii qora. Waa wax kaloo samayn karta mataqaanaa male. Waa qof hadda maanta leeta haddaa wacday xitaa kaama qabanayo. Haddii baashiiba xarkaha goosatay, xuduudaha ka gudubtay, oo hadda mataqaanaa marka hore Mombasa keliya ahayd, kadib waxay usoo gudubtay wataa Nairobi, meelo kale waa gudubtay, Nakuru, wadankii dhan bay mataqaa qabsatay, North Eastern bay qabsatay, ka gudubtay, hadda waxay u gudubtay mataqaanaa Jigjiga gaartay baasha. Hadda marka hore waxay kasoo bilaabataa la yidhi meeshan la yidhaahdo waddamadan muxuu ahaa, Nigeria iyo Mozambique iyo waddamo dhowra iyo ka jiri jirtay. Haddana waxaa moodaa Kenya inay si toos ah intay u camimtay inta badan inay ka gudubtay. Haddii dowladda ka hadlaysaba, awal waxaa la lahaa waxan waa been, waa khiyaali, waxaa kama jira. Hadda laakiin dadka dhan waxa u caddaatay waxaan wax jira inuu yahay. Telefoon lasoo wacay iyo dadkii dhacayo, muxuu aha, suuxayo, waa la ogaaday. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay bulshada in la baraarujiyo, loo sheego shaygan inuu jiro, iyagana ay iska ilaaliyaan, inay taxadaraan, inay dadaal sameeyaan. Carruurta yararka telefoon ha laga ilaaliyo. Carruurta iska qabanayaan telefoonka, dhibaatay la kulmayaan. Iyaga laftooda ha laga ilaaliyo, carruurta yaan loo dhiibin telefoonada.